Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa su'aal xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadlihi wamanihi wa ixsaanih. Allahaasoo maarata ogolaashiisa aan ku hadlayna, allahaasoo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigi saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kumaa tahay adiga, xagee ka timid, xaggee joogtaa, maxaa ka hadlaysaa, ma fahmaysaa waxaa ka hadlaysid? Iskoolkaaga iskoolka waa la isaaqi miyaa? Hortaa miyaa u hadashaa? Xisaab miyaa ku hadashaa? Aaranka marka la joogo sida xoolihii miyaa u fikirtaa? Nabadda marka la joogo iyo in la horumaro inta colaadu kaa maqan tahay, adiga miyaa habsaan isugu filan? Xaggeed maxaa sababay in Soomaaliya aan ka harno haddaan Hawiye nahay? Maxaa sababay haddaan Habargidir nahay inaan Soomaaliya ka harno? Maxaa sababay in dadkanagu ay noqdaan kuwa ugu dadaalka badan haddii la yidhaahdo waxqabadka, marka la yidhahdo horumarkana kuwa ugu dambeeya? Maxaa kalifay kuwii aan ka dagaalka badnayn, ka indha cadayska badnayn inay maanta naga horumarsan yihiin? Maxaa kalifay kuwa 30 qof hadday ka dhimato aada u qaylinaya, annaka 30,000 hadday naga dhimato aan xataa a lahayn, in maanta ay naga miisaan bataan? Maxaa kalifay Muqdisho in Qaliijo Diiriye iyo Amar Dalxa nagu eryadaan? Maxaa kalifay in dad masaakiina oo Buurha Kaba aan soo dhaafi jirin ay deegaanadii Hawiye sheegtaan Mayland, Mayland, Mayland ay dhahaan? Maxaa kalifay in cid walbaahu ay degaankanaga iyo dadkanaga ku amar ku tagleeyaan, dadka dhan aan ka harno? Maxaa kalifay in Berbere la ballaarinayo? Maxaa kalifay in Garacad la dhisayo? Maxaa kalifay in Boosaaso qabiil yeeshay? Maxaa kalifay in gurub yaro cayra oo aada u fahmi daran iskoolkii kasoo baxeenna aan garan waayey? Example, su-aashan cayr ha ii qaadeen. Group cayra ayaa waxay ammaanaan, qaarkood si fiican u ammaanaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waa u sheergareeya, waxaan dhahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudugay wadaani, bal u sheergareeya. Saacada kadib ay waxay soo qorayaan Fiqi oo tuuto wata oo docol Gaalkacyo meel ka shisheeye jooga, tuutihiisa aada u foolxun yahay, socodkiisana waa xun yahay. Dhaqankaas si kasta inta u fikiray oo si kasta u fiiriyay, microscope u qaatay, dhaqan cayr inuusa ahayna ay soo baxday. Magaalada Caabudwaaq oo ah magaalada ugu macnaha iyo qiimaha iyo karaamada badan Galmudug oo soo qoraa, gaal Dhuusa Mareeb oo lagu kala cararay oo haddana soo qoraa. Waa ninkaas, waa kuma? Waa nin cayra. Ilbaxnimada noocaasa waa iga weyntahay aniga. Marka hore haddii cayr bis oo wax ii goynayo oo loor weyn oo badar ii goynayo, Salebaan iyo Sacad uma baahdeenba, waa ka tegi lahaa. Horta jaalla cayrow iyo Habargidirey, loor buuxa oo 100 kiilaa Habargidiraa goysa bis, loor buuxa, hal loor oo badar, loorka noo qaybiya ninka dhaha oo yaan layga badsanin. Nin raga dhe, nin raga waa taageersanaya ninkaas. Qalan qalaan ku dagaashanaya Salebaan dib iga deg, orod aad haddii Ilaahay bowda dhogoraaga aad. Nin raga oo qabiil dhul ku xisaabtamaya dhihi karaa. War naga joog Qoorqoorow, ciidanka tiknikaada reer Muuse xanan buuriye qalan qale inay ugu soo weeraraan maabowda dhoraan kaaga soo tegay, iga joog. War la fahmaayo waaye xataa, laakiin middaan fahmi waaye waxay tahay Sacadaa docol gaardiyo cayr Dhuusa Mareeb iyo Gurceel joogaa waxay soo qoreen waa gaardis xun yihiin. Waa fahmi waaye. Isla beyjka ninkaas waxaa ku qoran madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kormeeray halkaas, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shaqadaas fiican qabtay, magaalada Caabudwaaq oo dadkeeda horumar gaareen. Isku hal ninaa qoraay. War iskoolkaas intee laga dhigtaa, cayrow? Iskoolkaas saxaafadda noocaasa meesha laga dhigtaan rabaa inaan galaan rabaa iskoolkaas, iskool fiican waaye. Ninkan walba waa nin Galmudug dhinac ka ammaanayo, Mariixaan u ammaanaya, dhinacna Sacday Salebaan u caynaya. Iskoolkaas aniga iskool iga weyn waaye.
Gurceel iyo Dhuusamareeb buu ku yaallaa iskoolkaas. Labo, adduunka mucaaradadaa jirta. Mucaaradadaas waa maxay? Mucaaradadu waxay tahay nin wax ziyaadaa raba oo inuu dadka waxooda iyo wax kale ku darsada raba oo wax mucaaradsan oo u dagaalama, adduunka waa ka jirtaa. Nin sinaan raba oo inuu dadka la sinaada rabana adduunka waa ka jirtaa. Nin raba xuquuq ka maqan iyo dulmi lagu sameeyey mucaaradadu ay ku kaliftayna waa la gartay. Laakiin waxaan la garan oo aan la fahmin waxay tahay mucaaradadii Hawiye oo Muqdisho la hartay in saaka Dhuusamareebay Gurceel la dhex joogo, iyadoo wax la taaban karo aysan ahayn. Sidaa awgeed weli waxaan goobayaa dhalinyarada cayrka ee cusub. Magacyadooda haddaan sheego ayakaa magac ku yeelanaya, laakiin Dhuusamareeb iyo Gurceel waa laga yaqaanaa. Ree Ayaanla waa yaqaanaan, Cabsiyana waa yaqaanaa, Yabar Dhowra Kacana waa taqaanaa, waa yaqaanaan. Habareji ma ku jirtaa? U malay maayo. Waa Cabsiye, Yabar Dhowra Kace iyo Ree Ayaanle. Waxa ay qorayaan aan goobay, tooshaan qaata, waxaan isir tolbeelay, cayr waa la dhacay, bal goob. Waxaan u tegay Hebel Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo $22,000 ballan qaaday, intuu ka keena. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kormeer howleed xag ku sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo howl degdega shaqo fuliyey. Kow kow kow, Galmudug waa socotaay, meel fiicanay maraysaa. Dhanka kale, Qoorqoor oo Saleebaan oo Cadaada ku shiray inay ceyr kusoo duulaan. Kow kow kow, xaggee haddana loo kala wadaa bahasha? Ku soo celi bal midii hore maxaa tiri? Midii hore waxaa tiri Caabud Waaq oo horumar samaysay, madaxweyne Ciid oo cirka ku dhegay oo hawshoo kale waa aadan malay karin. Wallahi nimankaan cayrka waa fiican yihiin, Galmudugay la shaqaynayaan. Beesha reer Qumis oo kusoo duulaysa beesha Cayr, hubka inay kala wareegtaan rabta, Mascuudoo galgalanaya meel Maroorgur agteeda. Waan gartay, halkaana problema ka jira, halkaana problema ka jira. War ma ismaqashaa? War ma ismaqashaan? Meeshaas waxaan ka waayey xuquuq Cayr ka maqan oo la goobayo. Dhanka kale waxaan ka waayey dagaal Galmudug loo qabo. Marka saddexaad waxaan ka waayey ujeeddo hal af ah oo beesha Cayr leedahoo lagu hadlayo. Marka kale waxaan ka sii waayey dagaalkan Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr lagu kala geynayo xaguu ka socdaa? Mareexaan miyaa wada? Ma Mareexaana wada? Ma madaxweyne ku-xigeenka Ciidaa wada? Yaa wada? Ilaan Ciid ninka ammaanaya ayaa Fiqi caynaya, Ciid ninka ammaanaya ayaa Qoorqoor caynaya. Waa isu kay qabo weyse. Marka waxaan dhahay indhaha marmartaa, bismillahi raxmaan raxiim, war see wax u jiraan? Labo, dabeecadahan Saleebaana ku arki jirin aniga, laakiin Cayr kuma arki jirin. Waxaan ku arki jirin Cayr weli shaqe iska dheelaya, Saleebaan mucaaraday waa arki jiray. Qaar Saleebaan ka mid ah, Saleebaan dhan mahane, laakiin 400 kilomitr docolo u jirta Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa Cayr Dhuusamareeb iyo Gurceel jooga dhibsadeen. Markaasay dagaalkooda waxay gaarsiiyeen inay dhahaan Dhuusamareeb caawa waa la qabsaday, Ceel Dheerana jadka laga jaray, Gurceelna halisay ku jirtaa. Waryaa mucaaraduusa magaaladaadiya, hooyadaa ah, aabbahaa ah, fahamkaagu waa noocee? Maba astaashidba inaad wax soo qortid, qoraalka bisaad barata af Soomaaliga, laakiin IQ-gaagu waa hooseeya. Waxaan arki jiray kuwa Hawiyaha Muqdisho jooga oo waddo qashin dhooban haddii hala qaada la yihahdo kule mashruuca kusoo qaadatay, oo haddaan kusoo qaatayna soo qashinka inaan kaa fogey martid, ma qaadi kartid. War ma qashinka aan kaa fogeeyo? Maya, ma qaadi kartid. Waxaan idinka rabaa walaalayaalow, taariikhda miilaadiga oo Ciise kasoo bilaabato waa 2000, tan muslimka labadaba waa musline, tan Ciise muslim u ahay. Taariikhda miilaadiga iyo taariikhda hijriyada labadaba muslim waaye. Dhuusamareeb maantay waxaysan lahayn debdemis.
Ma fiqiga gaardinaya docolaa sabab u ah? Ii sheega ceyrka dhowrka qof oo wax soo qorow oo ababka uga dayday Daahir Cali Sow. Hal ma idin sheega, kuwa ababka uga dayday Daahir Cali Sow waxaan dhihi lahaa nin miskiin oo hadda soo baxay oo la yidhaahdo Cali Aadan Muumin iyo Daahir Cali Sow, maanta yaa saxaafadda qoraalka ku miisaan badan? Cali Aadan Muumin runtuu uga dhawaaday. Qofka aa ku dayanaysid waa inuu noqdaa qof aan isnuugaynin. Qofka aa ku dayanaysid waa inuu noqdaa qof dad fiiri. Daahir Cali Sow Sacad sheegtaa horta adduunka midida iyo faaska oo wato waxaan Sacad ahayn lama dhaco. Qaw qaw ayakuu dilaa. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Saleebaan ku bilaabaa. Qaw qaw qaw. Yaa ku xiga? Cayr. Qaw qaw. Yaa ku xiga? Saruur. Qaw. Cid kale ma dilo. Markuu kasoo gudbo Abgaal ku bilaabaa. Qaw. Cid kale ma taabto. Sacad ma jeer, Daahir Cali Sow ma jeerteen kaa aadi maa, Isaaq kaa aadi maa, waa kusoo la go'ay. Dhulbahantoo masaakiina kaa aadi maa, waa kusoo la go'ay. Layla kasi kaa aadi maa, cid kale kaama aadayo. Haddaba qofka aa ku dayanaysaan dhalinyarada shanta qof oo cayrka Dhuusamareeb Gurceel wax kasoo qorow, hadday Daahir Calisow ay tahay, isagaa la go'ay oo dabadiisa faagaya, fahmadiisuna ay hooseysaa, lagamana aflaxo, mana aflaxo. Ee walba haddaa qof ku dayanaysaan, caqligiina ku daysada, oo walba waxa aad mucaaradaysaan ha noqdeen wax. Fiiri example, dhalinyarada shanta qof oo cayrka ah weligood ayakoo soo qoraya ma arkin degmada Gurceel waxay ka weyn tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee Galmudug. Aawa degmadeedii Gurceel? Degmay u baahan tahay. Macnaha degmada waxay la maqan tahay ma yaqaano, dee waa reebaadiye tuulo ku weynaaday. Gurceel degmay u baahan tahay. Guryo waxay heli lahayd nabad sugid, guryo waxay heli lahayd caafimaad, waxay heli lahayd iskoolaad oo waxbarasho ah, waxay heli lahayd jaamacad, waxay heli lahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, waddooyin dhex mara, waxay heli lahayd saldhig, waxay heli lahayd station weyn oo wax lagu dacweeyo, waxay heli lahayd maxkamad, waxay heli lahayd meel dhihi jiray tarboon lagu banaan baxo, waxay heli lahayd shaneemo magaaladu leedahay, waxay heli lahayd orientation dadka lagu shiriyo, waxay heli lahayd xanaanada xoolaha, waxay heli lahayd wasaaradda dhirta iyo daaqa qaybta ka socota, waxay heli lahayd inta wasaaradda Soomaaliya ka jirta xarunay ku yeelan lahayd, maadaama degmo ay tahay. Xaafado iskor saaran oo jaamaha ku yaalla xataa kama hadlayaan magaaladan hala kala fidiyo, dab hadduu ka dhaco kama hadlayaan. Weligood dhalinyaradaas afarta ama shantaa oo cayrka ah weligood inta soo baxeen oo Matabaan yimaadeen ma dhahayaan Qarafaan iyo dowladdii Farmaajo iyo xataa Qoorqoor xilliga ay yimaadeen Hirshabeelley ka tirsan tahay, degmadaasu maamul ma lahan, dowladdii Soomaalida maamulkeeda burburisay xilligii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuuda u dambeysay, Matabaan guddoomiye ma lahan, 150 kilomitir oo ceyrdego ku xeeran xildhibaan male, senator male, ma ka hadlayaan. Maxaa yeelay waxbaba ma curiyaanba. Saxaafadda Daahir Calisow way uga daysadaan, isagana mararkiisa faagaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay hadal xumo waxaan ba isir marka no Mareexaan miyaa cayr iyo Salebaan Sacad isku diraaya? Hadda ka hor inta wadeen cayr iyo Sacadi inta wadeen oo Kismaayo geeyeenay isku direen, markaasaa Sacadkii iska soo baxeen, kadibna cayrkii iska balalaysteen. War cayrow, ciidda noo kala gooyaa Mareexaan la yidhaah. War cayrow, hal arrinaa idin sheegaya caawa horta. Cayrow kabta khalafow horta tahay. Maxaa dhacay dhe? Mareexaana waxay ka banaan baxeen Caabud Waaq, dib u fiiriya, waxay ka banaan baxeen Buulaxaw. Oday mikrofonka la gariirayaa qabsaday, Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka dambeeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka dambeeya iyo qolada dabadhilifka iyo Deni. Daarood maahan, Harti maahan, Jareer weeye. Waa gartay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka dambeeya. Caabud Waaq wuxuu joogaa Buulaxaw. Kow kow kow. Mid kale wuxuu ka banaan baxay, habar kale waxay ka banaan baxday Caabud Waaq. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka dambeeya dagaalka Kenya ka socda. Iska dhaaf cayr kale, habarji xataa ma oga in beesha Mareexaan hadday joogeen Gedo iyo habar dhaqmaaday soo joogto Buulaxaawo Caabud Waaq, labadooda wax Cabdiraxmaan Cabdishakuur tusiiyey Oo wax kala dhexeeya aan la arag, oo aan la degin, oo Habarajiya oo Buulo Barda ku dhashay. Cayrka intaas aan fahmin ee Cali Ciidna taageersan, gabar iyo wiil Saleebaana oo ka murugaysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiil ahaanna u taageersanna caayaya. Horta caay intaasaa igu filan ee calool xumo. Waana intaan leef ka soo gelayo, waa intaan leefka ka soo gelayo ah. Aniga cayraan ahay, sabab waxaan u lahaa ayaa waxaa ku dhintay 5000, 6000 oo Saleebaana. Wuxuu ugu dhimanayay inuu walaalkay yahay. Ha qallafsanaado, ha dhaqan xumaado, ha ad adkaado, si kasta ha u xumaado, laakiin waa walaalkay. Dagaalkii aan galay oo aniga sababta aan u ahaa Amxaarada keenisteedii waa ay wala dhintay. Wuxuu soo qoray nin Qoojo Dagaari iyo Qaroole iyo Qoorqoor cayr ma qabsan karaan. Waan gartay, waan gartay. Qoojo Dagaari oo 75 nin oo sacada wata ayaa waxaan ku wareejiyey anoo irida weyn oo isbartiibada u wareegaya baar ayaan. Waa nin sacada, 75 nin oo sacada watay. Sacad Amxaaraday la socdeen, laakiin waxaan kuu sheegaa 200, 300 oo nin oo sacada ayaa dagaalkii Amxaarada nagula jirtay. Laakiin cayr Sacad 300 maaho, waa 300,000 oo qof ka badan iyo 300,000 kale kasii badan. Xagga ha u badnaadeen, laakiin 300, 400 oo sacada ayaa dagaalka nagula jirtay. Mariixaan 300 oo qof iima keenin. Labo, waaba ku qasbanahay Sacad iyo Saleebaan, oo waxaan ugu qasbanahay cayrnimo keliya haddaan Galmudug ku qaadan karo mar horan qaada lahaa, maba u istaaganba. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa oon usoo gelayaa, ma jiraan kuwa sacadoo hadal xun iyo kuwa Saleebaanoo hadal xun? Waa jiraan, laakiin dhagaxu wuxuu ka socdaa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dhagaxa Dhuusamareeb iyo Gurceel ka socday ka jawaabayaan. Dhagaxa Dhuusamareeb iyo Gurceel ka socda waa dhagax handicap waay, dhagax handicap. Shaydaanku xataa waa kale handicapsan yahay, qoraal handicap waay. Sidaa awgeed walaalayaal, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo Hirshabeelle ka tirsan iyo ilaa deegaankeeda, ilaa Girijir, ilaa Qodqod, waxay u baahan yihiin dad u fikira. Waxay u baahan yihiin dad wax ka qora oo dhaha Hirshabeelle xildhibaankii iyo senatarkan ku lehen aawey. Waxay u baahan yihiin dad tago wax ka soo qora. Waxay u baahan yihiin dad dhiirigeliya dadkaas xuquuqdoodii. Cayrow waa qaawannahay oo deegaankanagu waa xuquuq la'yahay, oo Dhuusa Gurceel degmo maaha, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dabdamis ma haysano, oo waxaan u baahannahay horumar caafimaad, oo Galmudug annakaa u baahan, oo kama maarano, xoolo kale ma lihin, oo Soomaaliya way kala tagtay, waa federaal, oo federaalka Ilaahay xibinuu naga siiyey, oo xibinta caasimadeedii aan haysanaa. War Soomaaliya waa kala tagtay, hana habsaaminina. Hawiyaa 91-kii habsaamay oo saaka Muqdisho joogay. 91-kii Hawiye waxaan fahamsiin weynay oo Abgaal u horeeyaan oo Cali Mahdi lala ordaayo. Hawiyow jooga, Soomaalidan xagga naga dhiga, annakaa iskale aan wax qaybsanno, jabhadaa guulaystay, jabhada aan ku xisaabtanno, iyo Soomaaliya i dooratay Cali Mahdi ole. Sidaa awgeed cayrow iska dhiga Galmudug xagga marka horta Habargidir noqdo. Weliba cayr waa fiican yihiin, anaa og, waa dad wanaagsan, anaa og, hadal fiicanay ku hadlay, anaa og, 99.9.9% waa dad fiican, laakiin waa aamuseen. Ha aamusanina oo waxaad ii soo su-aashaan dhalinyarada cayrka wax soo qoraysa, goorta Fiqiyo tuuta gashaday cayr ay dhibaato ku noqotay iisoo sheega. Saddex mare idin su-aalaha: Fiqiyo tuuta gashaday goormay cayr cadaawad ku noqotay? Ninka cayrka oo waxaa soo qorayase, haddii ay ka tahay xuquuq cayraa maqan oo Galmudug ku maqan, waay madaxweyne ku-xigeenka hebel Cali Ciid waay uu ammaanayaa? Marka iisoo fasira, idin sheego. Doofaarka barida iyo lagga way iska tuuraa, adimahana waa shiilana. Ma isgashaa? Ma isgashaa? Labo, haddii Galmudug ay xun tahay oo cayr dhibaato ay ku hayso, wasiiraa cayr ku leeyihiin, xildhibaanana waa ku leeyihiin. Hal qof oo kamid a La dhaliilaayo oo nin ceyra uu soo qorayo Dhuusamareeb Gurceel jooga ma maqlin. Managa runbaa marka? Halow, mismaqlaynaa? Halow, ceyrow, mismaqalnaa? Kuwa wax qora. Haddii Galmudug ay ceyr dhibaato ku hayso, Geeda Qorow iyo guddoomiyaha Gurceel iyo taliyaha booliska iyo xildhibaanadan ku leenahay iyo wasiirada noogu jira iyo wasiir ku-xigeenada aan ku leenahay, cayr dhaliilayo dembiga ay naga galeen ku dhaliilayaan rabaa. Waa kaas ceyrka aan fahmi karo oo le waana xaqireen, xuquuqdanadii noo diideen, waa nagu horgudban yihiin, dhibaatay nagu hayaan, deegaano kaley u shaqeeyaan, cayr waxay lahaayeen meel kala geeyeen. War ninkaan mucaarad waayo, war ninkaan xuquuqa u goobaya, war inta soo fadhiiso, inta soo fadhiiso. Ninkaas nin ragga waan rabaa, ninkaasaan rabaa. Mi fahamteen? Haddii aysan jirin, waxaan rabaa nin dhahayo cayra Gurceel waa magaalada ugu weyn, ugu dhaqaalaha badan Galmudug. Caabud Waaqi habarteedba waa ka weyn tahay. Dhalinyarada wax ka barata iskoolaadka waa ka badan tahay magaalooyinka o dhan. Marka la isku diray magaalooyinka Galmudug oo dhan, kala bar dadka waxbarta Gurceelay joogaan. Degmo male, xuquuqdii degmaan rabnaa oo qorsheynta qaranka aan kulahayn, oo aan kulahayn caalamka, oo aan kulahayn horumarinta maarata degmooyinka, oo aan kulahayn horumarinta kaabayaasha, oo aan kulahayn horumarinta. Qof dhahayo cayra, maxaa yeelay maalinka aabihiis dhashay Gurceel degmo maahayn. Sidaa awgeed qofku waxa uusan arkin uma fasiri kartid. Saxaafadaanka hadlow hayaa yaan ku daysanaa Daahir Cali Sow. War wax lagu daysada meesha ma joogtee, waa ceeb. Ceeb laguma daysado, war ceeb laguma daysado. Labo, geel durduro qoortiisa ma dhaafo. Haddaan orodno cayrow, oo orodno, oo orodno, oo orodno, Galmudug ma dhaafayno si kasta haddaan yeelno. 100 sano haddii la joogo cayrow, 100 sano haddii la joogo, oon orodno, oon orodno, oon orodno, geel durduro qoortiisa ma dhaafay haddaanan Galmudug dhaafayn. Intee u soconnaa? Ma waxaan suga la'nahay 4ta sano Qoorqoor xilka hayo kuwa mucaaradka soo qorayo? Intaasaan suga la'nahay. Ma la socotiin haddii aan 91kii maamul samaysan lahayn maantay in Dhuusamareeb iyo Gurceel ay lahaa lahaayeen tareenno dhex mara, dabdamisyaduna ooli lahaayeen? Ma la socotiin? Mise la socotiin Jamaal Transport Security Section asoo ka shaqaynaya xilligii 1995 bilihii ugu dambeeyey markii United Nationka ay ka baxayeen airportka anoo jooga inaan arkay baabuur kontomeeyaa jeemisiye abooyadaa ay ku qoran tahay Galgaduud, cid qaadatana la waayo, iyakoo cayr xilligaas leh Jenaraal Caydiid iyo waxaa isdagaashan United Nationka, baabuurtana waxaa ku jirta sun, waxaana ku rakiban kaamarooyin. Haddii Ilahay koray anninka Habargeerna la jaajuusaya, maxaa lagaa jaajuusaya? Geelaa waraabsatay. Maxaa lagaa jaajuusayaa? Uraniumka cabtay. Maxaa lagaa jaajuusayaa? Ceel biiraha ku dhimatay. Maxaa lagaa jaajuusayaa? Nin baadiye joogo qaawano kaba lagu hedilaacana tahay. Maxaa lagaa jaajuusayaa? Ninkaas waxaa tahay dabdamiska la maxaa lagaa jaajuusaya? Mase la socotaan cayrow 1993 Xaliimo Yarey, Allaha u naxariistay, Sterlin Cabdi Caruush, legendary, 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 Allaha u naxariisto Sterlin Cabdi Caruush, 1,500,000 oo lagu dhisayo jaamacadda Gurceel si loogu xanaaneeyo agoontii oo Faransiisku dhiibayo oo agoon lagu xareynayo ilaa ay gaaraysa 1500 oo agoona, in aad diideen ma la socotay 93? Adinkoo leh gaalo waaye gaalo, Caydiidna ma ogola. Xigmaddii iyo fahmaddii 91kii iyo 93kii aad la joogteen ayaad caawa Dhuusa Mareeba Gurceel la joogtaan. Tolkayo, raalli ahaada, idama qabatee, dad fiicana idinku jiro bisil oon ogahay. Sidaa awgeed dhowrka qofoo ayaan laha cayrka iyo dhowrka qofoo haddii Ilaahay ku roon yahay cabsiyaha hal qof inuu yahan umaleeya, nin oday Soomaaliyeed la yidhaha Habarijiyaan moodi jiray, laakiin ninkii Habariji saaxiibkaya maaha, waa cabsiyaa la igu yidhi. Oday Gurceel nin la leeyahay oon qaraabanahay oo ree ayaan laa na waa arkay. Laba Facebook ou leeyahay, midna magac ugu qoran wuxuu ku qoraa gaara, midna magac gaaruu ku qoraa. Labadaas wuxuu ku qorayana wax cayr wax dan cayr ugu jira lama arko. War ilmaadeerayaalow, War Dhuusa Matabaanaa xaqiran, waa ku fahmi karaa, oo degmadeeda waa xaqiranta. War senatarkii Matabaanaan rabaa, waa fahmi karaa. War xildhibaankii federaalka Matabaanaan rabaa, waa fahmi karaa. War Gurceel jidkeeda ha loo furo, dadka magaalada ha la kala fidiyo, dab hadduu ka kaca dhibaata ka dhacay, waa fahmi karaa. War degmadii Gurceel iyo xuquuqdeeda ha la keeno, waa fahmi karaa. War loorka Galmudug aan ku helnay qaybtii aan kulahayn Salebaan iyo Sacadaa daldashay, annaka cayrna waxba nala kama siin, waa fahmi karaa. Oo yaa kaa xaqiray? Xildhibaanada cayrkaa iyo wasiirka cayrkaa iyo iga xaqiray oo iga hortaagan, oo markaan u sheegnay qaybteennii waa naloo diiday, waa fahmi karaa. Laakiin walaalayaalow cayrow, lacagta Galmudug soo gasha 50% marka lagu dhisayo Dhuusamareeb oo caasimada oo looga dhisayo madaxtooyo iyo wasaarado, docol Sacad gaardiyey waxa wax uga sheegtid hadal cayr uma aqaan oo wallaahi, dhaqan cayr uma aqaan oo wallaahi. Cayrna intaas waa ka weynaa, nin qab weyn oo laandheeraa oo gob ah oo sidii geela maaragtay nasab iyo naase geel leh oo lagu noqnoqdo oo la liso maalin kasta oo caano badan leh oo xiskima oo barwaaqo badan oo hiil badan oo gob ah aan ku aqaanay dhaqanka cayr. Kuma aqoon cayr Saleebaan iyo Sacad u caroonaya ama u hinaasaya, weligay ma ark. Dhaqan cayrna maaha. Oo maxaa ugu hinaastaa? Saxankii iyo digsigiiba Dhuusamareeb buu yaallaa, maxaa ugu hinaasaysaa? Ilma adeer, nooma qaadanto, war nooma qaadanto, war nooma qaadanto. War magacu waa heybad weyn yahay, war magacu waa heybad weyn yahay. War haddii Habargeer wax ka sokeeya oo wax gooye aan helayno, haddaan Hawiye weynay, Habargeer wax ka sokeeya ma arkayno, waxba ma goys. Maanta waxaa wax gooya maamul goboleed, maamul goboleedna Habargeeraa goysa. Wax ka sokeeya Habargidir, Sacad maamul goboleed ma noqon karo, Saleban maamul goboleed ma noqon karo. Saruur tolla-aana ku dhacday cayrow, saruura idala dhashay, shabaabaan haysta. Weligeed ma ka hadasheen? Weligeed ma ka hadasheen? Cayrow, saruura kuu hooyaa waa yaraankii Habargidir, shabaabaa haysta. Weligaa Dhuusa Mareeba Gurceela joogtay ma ka hadashay? Walaalkay, saruur waa la haystaa, shabaabaa haysta, ilmahoodii waa la qaatay, ciyaal badanaa ka soo qaxay, Dhuusa Mareebay joogaan, waa qaxooti, xuquuqay u baahan yihiin. Hal weriyo cayraa soo qoraa weligay ma arkin. Halow yaa cayr, mii maqashaa? Hal maalin adoo soo qoraa kuma arkin. Saruuraasoo lasoo buriyey dhulkii saruur waa la qabsaday, Jowle Ris waa la qabsaday, Cagacadda waa la qabsaday, Jalbo waa la qabsaday, Dhalbo waa la qabsaday, waa wareereen, waa la bahdilay, geeliyaa laga qaatay, waa soo qaxootiyay soo noqdeen, Dhuusa Mareebay Gurceelay usoo qaxeen, meeshaanay degan yihiin, waxbarashay rabaan, hiilay rabaan, in wax loo qabtay rabaan, in loo gurmaday rabaan, in shabaabka laga xoreeyay rabaan. Cayr ku fikirayo dhalinyaraha qore ma arkin. Ma arkin. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, haddaad qoraal cid uga dayanaysaan, walba Cali Aadan Muumin uga dayada iyo dadka kale. Ha uga dayanina ninkii la dhihi jiray Dahar Cali Sug, ha uga dayanina. Saaxib, leefaan ku jiraaye, leefaan ku jiraaye, baalka inaan kasoo gala kugu soo leefaan ku jiraa haddee baalka inaan kasoo galan rabay waa kasoo geli waaye. Ha, leefaan ku jiraa. Maxaan sameeyaa marka? Leefaan ku jiraa maku leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan rabaa inaan dhaho dadka cayrka ahu waa dad nasaba qorqorow. Nin ay ka dideenna hogaamiye maha, hogaamiye maha. 10 sano cayr kuma soo fiirinayaan, laakiin waa inay hogaamiye noqotaa. Waxaan dhihi lahaa marka shaksiyaadka cayrka ee wax soo qoraya, mucaaradada saa u fahamteen maaha. Saddex arrin Qofka cayrkaa ee wax soo qora waa ku taageeraya. Inaan la sinaadaan rabaa Salebaan iyo Sacado intaas ay dheer yihiin, waa fahmay. Inaan wax ka badsadaan rabaa oo ayaka waxay helaan wax ka badanaan rabaa. Xataa nin dheh waa igu qasbeen inaan mucaarad ku noqdo, waa dhibaatay igu hayaan, sidaas ay u kalifaysa oo noo faahfaahayo, waa fahmi karaa. Saddexdaas waxaan ahayn Cali Ciidna waa ammaana, Qoorqoorna waa cayna. Ninka cayrka oo Dhuusamareeba Gurceel la jooga waa iga badisay aniga, waa iga badisay aniga, waa iga badisay, waa iga badisay aniga. Waa ku ma aqaan waxaan ba kaa sheegay, waa iga badisay aniga, waa iga badisay. This is school yaable, this is Xanan Buure school to Gurceel, Balaca to Garijir to Dhuusamareeb to Gurceel. Waaba iskool yaab labe. See madaxweynihin u cayna, madaxweyne ku-xigeenkan u amaanay? Ii sheeg, adoo weliba Habargidir sheeganaya. Haddiiba qabiil Soomaaliyeed uu cadaawad noo hayo, Mareexaan waayo. Maxaa yeelay islaantii ka banaan baxday Caabud Waaqna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax kala dhexeeyo aan la arag, Buulo Bardu ku dhasho, Habarjiya ismaba af yaqaanaan, hooqayo hooqay ay ku hadasha Habarjidu. Mareexaan Habarji ismaba arkaanba. Shabari Kharafaan wuxuu rati weyn maroorkiis waa makaan shilimeed, Ayaanlana waa makaan Daarood. Ayaanlowba u yaqaanaanba Habarjidu Daarood. Habarji iyo Daarood shuqul iskuma leh. Islaanta durbaanka wadata, ogayo baay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Kenya wata, ogada baay waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaasa madaxweyne noqon raba. Tii Farmaajo la dhalatay, Cabdiraxmaan Farmaajaan mucaarsana been, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ma noqon karo. Balaa kula carab weynaatay. Oday kaloo Mareexaana Bulaxa wuu ka hadlay, tol helay oo tol helay, anaa cayr ka dhashay, anaa cayr ka dhashay, anaa cayr ka dhashay, tol helay oo tol helay. Fiiri reebaadiyaha ninka oo Mareexaanka ee Gariin la jooga Kenya agtiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku dhegan yahay. Habarta joogta haddii Ilaahay ku roon yahay buuro Mareexaan oo Caabud Waaq Etoobiya galana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku dhegan tahay. Cayrkii noocaasa oo Cabdiraxmaan ka dhashayna Qoorqoor iyo waxay ku dhegan yihiin Fiqi iyo Qoojo Dagaali, waxayna taageersan yihiin barkood Ciid iyo Mareexaan kale. Waa hoognayey inaan dhaha waay marka, waa hoognayey, hoog hoognayey, waa hoognayey. War walaalayaalow, haddaa walba cayrnimo aad wax ku mucaaradaysaan, wax cayr dan ugu jira noo sheega, oo Matabaan iyo xuquuqda Hirshabelle ka maqan soo qora, oo dabdamiska Dhuusamareeb u baahan tahay soo qora, oo Gurceel hadduu dab ka kaco wadda loo mara male, saanaa guryaha la isu saaray, wadda ma dhex marto, magaalada ballanay u baahan tahay, dowladnimaan u baahan nahay. 50 sano oo soo socda cayrow Galmudug wax ka fiican ma keeni karno. 50 sano oo soo socda caasimadeena anna ka haysana, maxaan goobaynaa ilma adeeryaalo? 30 sano ka hor ayaa Jubbaland, Puntland iyo waxaana dhaafay Somaliland. Puntlandaa naga hormartay. Haddii dayixii la tegey, haddii dadku hore u maray, dar la jebiyey, haddii laysku dilayo, haddii dayixii la tegey, haddii dadku hore u maray oo dekado la siraatay oo dal la dhistay, dadkaygiina dar la jebiyey iyo tuutaa Sacad qaatay. War tuuta Sacad qaatay goormay aniga aan ka masayri jiray? Goormeen ka masayri jiray? Goormeen ka masayri jiray? Waaba inaan ku farxaaye, waaba inaan ku farxaaye. Farmaajo markuu bululeerka maqlo gariiraya aad tuuta qaatay, markaasaa habar Caabudwaaq joogto waa ooyeysa, iyo habar haddii Ilahay ku reey Dhulbahanta jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay Garowa kashisha jooga, iyo Leylakase ilsaasale, haddii Ilahay ku roon yahay malay dabanaya niin kuwa dhaha. Weliba Farmaajo tuutuu gashtay niin, tuutuu gashtay niin, Hawiyuu u talin hayaa niin kuwa dhaha oo is Dhulbaantaha iyo Warsangeliga halkaas degan habawga oo malayga dabta. Adigana waxaa tiri Fiqi tuutihiisa waa foolxun yahay. War waxaas dhaqan cayr maaha. Hadalkaas yaa idiin soo dhiibay? Yaa idiin soo dhiibay?
War cayr waa coradkii Habargidir. Saleebaanka boodbooda waa u duceeyaa, waa ay boodboodo yidhaahdaa. Sacadka boodboodana waa u duceeyaa. Saruurka maqanna waa ka fikiraa. Waa odaygii cidda u weynaa, gogolaa laga dhigtay magaaladiisii, waa loo yimidoo martiyaa loo yahay. Asaga inuu cayr inuu wax kala dhiciyo asagaa laga rabaa, asaga inuu wax kala yidhaha laga rabaa. Inuu caayo oo kala fiiqfiiqo oo kala fartafarteeyo dhaqan curad maaha, dhaqan gobeed maaha, dhaqan gogol maaha. Ilma adeeryaalo, warkaas ha loo noqdo xisaabta, bal dib ha loo fiiriyo. Dad cayra bal intay isoo wacaan waxaan ka rabaa inay ii sheegaan ninka ammaanaya Cali Ciid ee Qoorqoor caayaya ee cayrka mucaaradadiisa. Iskoolkaas iskool weyn waaye, sida loo dhigtaan rabaa inaan dhigtay hal isoo baro. Daar Calisow waa mucaarad, yow ku dhegan yahay? Kow, Sacad uu ku dhegan yahay. Suu u waday kuumada waaye, Daarood waaye, waa sii xambaarsan yahay. Xaggee usii wadaa? War kuumada ma gooyo ra-iisul wasaare, maba gooyaba, mana noqon karaba. Xaggee u wadaa? Dhabarku ku sitaa, waa sii dhumina macnaha ilaa wax laga siiyo la lacag ku qaado. Hana naga dhaafniyo, annaga Hawiyaa nahay, hana dhibin, waa ka tirsannahay, waa ka mid nahay, waa noo dhinteen, waa u dhimanay. Haddaysa ahayn xataa waaba noqonayba. Maxaa yeele maba dhihi karaanba kuumada ahay Sacad ma dhihi kara dow dhow. Waxaan leeyahay 100,000 oo wiilo cayra iga dishay isii. Marka cilladii jirta waxay tahay waa qaangaareen Sacad, waxay rabaan ha aadeen, wicil maaha saaka wixii ka dambeeyay niman dhaladoo Habargeedan oo madarkicisa waay. Marka Dahar Cali Sowga ka raba inuu Sacad baad u qabsado ee god la goobayo, god ayaan kusii dayanayaa. Kuwa Gurceel Dhuusamareeb la jooga waxaan dhihi lahaa saraakiisha booliska, nabad sugidda, ilma adeer, indhaha isku qabto, waxay rabaan ha dhaceene, wixii rabaaba ha dhaceene, war wixii rabaaba ha dhaceene. Baashu waa shaqada, shaqada siyaabo badanaa loo fuliyaa. War siyaabo badanaa shaqada loo fuliyaa. War waa la xiraa, war gacan shanaadaa lagu dilaa, xataa waa la dilaa qaarkood si aan loo arkinba. See way adinka yakh. War nimankaan ha baxeen Shabaab waxa ka soo dhex sheegeen, nimankaan ha baxeen Hargeysa ha tageen waxa ka sheegeen, nimankaan ha baxeen Garow waxa ka soo sheegeen. Gurceelaan dhagax ka tuuraa, yaan tuuriyeynaa Salebaan iyo Sacad. War Salebaan Sacad kama maarno, kama maarmayno, kama maarmayno. Haddaan ka maarmayno maxaa dabdameysa u samaysan weyne? Maaha Salebaan iyo Sacad inay ceyr quudinayaan, ayakuna naga maarmi maayaan. Markaan Habar Gidir noqonaan Galmudug samaysan karnaa, kadibaan waxaan raaci karnaa hal doonaan wadanaa. Markaas hal sheer waaye, hal sheer waaye. Sheer Puntland la yidhaha, sheer Galmudug la yidhaha, sheer Hirshabeelle la yidhaha. Sheerkaasna ceyrnimo laguma heli karo, waxaa lagu heli karaa Habargidirnimo. Sidaa awgeed halka sheer yaa nala ka beerdaraynin. Sheerkaas Galmudugaa la yihahda, asagaan haysanaa, waa inaa ilaashanaa. Galmudug waa inaa ilaashanaa, Galmudug waa inaa ilaashanaa maanta iyo beriba. Galmudug aan ilaashano. Kuwa cayrka, kuwa Sacadka, kuwa Salabaanka iyo gabdhaha masaakiinta wax soo qoraya, caayda iska dhaafa. Quulaha Allaha barakeeyo, gocodsadana Allaha barakeeyo. Sacadku maxay cunaan? Ayaku lama yaqaan waxay cunaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Fiqi waa aaminsannahay, tuutihiisa Allaha barakeeyo. Qoorqoor 4 sane madaxweyneha noo tahay. Inaan ku dhaliilo waa rabi lahaa, laakiin waxaan ka nahay kuwa cayra oo saangura. Markaan arkay aan waxaan is idhi kuwaasaa caydi, kuwaasaa iga hadlay bahalkii. Islaantii wiilku ceelka uga dhaco ooyeysay ayaa islaam soo ag fadhiisatay, catira uga dhacday dhiisha afkeeda. Markaasi oysay tiri, "Naa iga aamus, igu baroor darsanini." Haddaan Qoorqoor dhaliili lahaa waxaa laisleeyahay Jamaal dagaalka kuwaas Gurceel joogo kale wax ka wadaha. War aniga dhaliil tugan, dhaliil tugan oo aan tabnayn oo toosan oo meesha u socoto la yaqaano wax lagu toosinayo ayaan wax dhaliilaa, waxna kuma rabo. Wax weyn aniga ilama aha. Wiil ayaan la cayra ayaa madaxtooyada ka baxay, wiil Habarijiya lagu waardiiyey. Way maxay isdhaamaan Habarjiya aniga ayaanla? Maxay isu kay dhaamaan Habarjiya ayaanla? Waxba isuma kay dhaamaan. Waxa cayr hayoon dhanba Habarji ha loo dhiibo, yaba dhaali kulligood ha loo dhiibo, yaba dhorka ha wada qaadato. Waxba aniga ilama ah. Hoggaan tabanaan rabnaa. Sidaa awgeed walaalayaal, iskoolkaas Dhuusamareeba Gurceel lala joogo war iga soo siiya, talow tolow war iga soo siiya. Labo, dhaqanka cayr waxaan kamid ahayn, waxaanba kamid ahayn kulligiisba waxaan kamid ahayn. Salebaan saxiixaya oo qoollo dubtay oo boodboodaya, wuxuu rabaa ha ku cunee oo qoslaaya. Cayr hadday arkaan waa ku qosli jireen, ma kama xanaaqi jirin, waa ka sarreeyeen cayr meeshaas. Sacad gaardinayana waa ku farxi jirnay. Guulaysta Sacadkii gaardiiyow, Salebaanka gaardiiyow guulaysta, Fiqiyow guulayso, cayrka Dhuusamareeba Gurceel joogow guulaysta. Xuquuqda naga maqano Hiiraan aan goobanno.
Waa hal kudladaan haysanaa, hal share power shareaan haysanaa. Power sharekeena Galmudugaa la yidhaah, ma dhaafi karno 100 sano kadib. Waqtigii uusan naga dhumin, 30 sano hore naga dhuntay. Soomaalidii waa kala tagtay. Haddii dayixii la tegey, haddii dadku hore u maray, haddii dekada la samaystay, saakay toole in meeshaas aan marayno waqtigii firaaqada aan lahayn oon baxsa lahayn, inaan lugaha isku dhegno, markii cadowgu noo yimaadana aan isla rafanno. Hawiyey Muqdisho ishaan u yeeshay. Sidaa awgeed mucaaradkii Caligeedi iyo haddii ilay koreeye Cali Jeelle saakay waxba ma dhaamaan. Isaga iyo Xasan Sheekh way isku hal. Hawiyey way isku dhagaan lugaha. Xilliga ay firaaqada haystaan ma baxsadaan, xilliga nabadda ay haystaan ma tashadaan, xilliga balaayadu ku dhacdana isku meelay u cararaan. Sidaa awgeed kama maarmayo Sacad iyo Saleebaan. Haddaan ka maarmi karo waa ka tegi lahaa mar hore. Maxaa yeelay power sharingka Soomaaliya maanta wax lagu qaadanayo waxa ugu yar waa Habargidir, kan ugu yar waay. Wax ka sii hooseeya nusloor ma gooyo, xataa ID cardba ma gooyo. ID card laguma qaadan karo. Wax Galmudug ka yar ID card kuma qaadan kartid. Waxaan ID card goyninna, walaalayaal, sidaan aan u haysano waxa gudaha naga ka jira haddaan wax iska qaadano. Waxaan rabaa nin cayra oo wasiirka qorsheynta qaranka dhaliilaya, wasiirka waxbarashada dhaliilaya, xildhibaanada Galmudug dhaliilaya, haddii Ilaahay kuriroon yahay taliyaha booliska dhaliilaya, haddii Ilaahay kuriroon yahay taliyaha degmada. Fiiri, adiga haddaad cayr tahay, Galmudug waxaa kuu matala wasiiro iyo xildhibaano. Dowladda Soomaaliyana waxaa kuu bedela wasiiro, xildhibaano iyo senataro. Kuwaas dacwe oo waxaad tirahdaa kuwaasaa xaqiray, laakiin xaq uma lihid nin power sharing Sacad ku fadhiya inaa caysid. Ujeeddo waaye, faduul waaye, caay waaye, gaf waaye, maag waaye, kibir waaye. War cayrow, aan waxaas qabano. War cayrow, Dhuusamareeb iyo Gurceel Sacad iyo Saleebaan yaan lagu caayin, madaxdooda yaan lagu caayin, dadkii soo doorteen yaan lagu caayin. Dadku bini aadamku haddii kor bini aad kor waayeel waa wada indhe. Haddii caasimaddu saaka aaleed Dhuusamareeb, aaleed Gaalkacyo ama Cadaado, ee Sacadka jooga ay cayrka iska caayi lahaayeen, ujeeddaa naga leedihin aan dhihi lahayn. Wallahi anaa u horrey, ujeeddaa naga leedihin aan dhihi lahaa. Cayr ujeeddada aan kaleenahay waa maxay? U daaya. Labo, dhaqanka cayrba noocaas ma ahayn. Dhaqan gobeedow ah, dhaqan masayr ma ahayn, dhaqan hinaasa ma ahayn. Ceel dheeraa la iga qabsanaa, docol Sacad ka banaan baxayna waa mucaarada. Horyaa ifahamsiiyey iskoolkaas waa iskool cajiib ah. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga waa yaabay aa la yidhahdaa programka Aniga Waa Yaabay ee Gurceel iyo Dhuusamareeb oon matabaanka warqabin dadka jaamacadda uga soo baxay saxaafadda godka lagu cadaabiyo. Maxay go been sheegeen saxaafaddaas? Waxaa la yidhahdaa saxaafadda Aniga Waa Yaabay. Aniga Waa Yaabaa la yidhahdaa. Waa kala hadlaa. Cali Ciid waa guul, Qoorqoor ha dhaco. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwayeel guul, Fiqi ha dhaco. Horshe intay u soconnaa cayrow? Markaas cayrba ma lehe, Marixaana nagu dhex jire. Saleebaan iyo Sacad waxaan dhihi lahaa Marixaanka fiiriya bal cayrka nagu soo diraayo. Cayrkan waxaan dhihi lahaa Saleebaan iyo Sacad dad idin xigee, Marixaan waa kula go'nay oo ku baaba'nay, Ilaahay hana dhaafiye, waxa noo dhexeeyo wanaaga male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Caabudoqna ku mucaaradaan, Beled Xawana ku mucaaradaan. Cayrow intaa ma fahmi kartaan? Intaa ma fahmi kartaan? Intaa ma fahmi kartaan? War isoo qab waxa la yidhaha male. Niyow anu waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.